Walhayaalkii mariidii ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaan ka hambalyeeyeen guuli Soomaaliya iyo kaderti. Amisha Ibraahim faahfaahinta saytinin fiirdoy.
Olhayaalkii marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si wada jiraan ka hadalay guuliya Soomaaliya ka dartii deen afyowka. Qoraal usaadhikii bartiis Facebooka ulhaykii marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaan qoranay sidatan: Shacabkii dowladda Soomaaliyeed way baan ka hambalyeeyay guulo taariikhiga haytay ka eedan dhamaystirowka halganka deen afyowka Soomaaliya oo geekan qiri sanduuqa beesada adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka in la deeri bardhamaadkii deen afyowka. Shaqaalo iyo howlwadeenada qaranka Soomaaliyeed dhammaantii wayba ku bogaadiyey dhabar adeegyo muujiyeen muddadii usaa dareertii barnaamijka deen afyowka. Anoo ka amaano dhaqaalayahanada Soomaaliyeed doorkii ka qaadeen in dalka la ka efideemiga caalamiga haya. Qorsho qaran ee deen afyowka wayba usaa hay qorinis dhiibow muddo xilada shal duwan dareeri. Hogaamintay wayba suurtageliday in ana ku guuleysada bartilmaamadii halbeegyadeenka badana ee la xiriiri howlo deen afyowka. Hogaanka hadda talada hay uusa dhammaystiri wayba kaloo barbar dareeray kordhiyowka dakhliga gudaa, roogtiyowta iyo biyowka mishaaraadka shaqaalo rayidka iyo ciidamada, dhaqangeliyowka sharciga maamulka maaliyadda ee dalka BFM, hagaajiyowka sharciga iibka qaranka iyo weliba reedanfeeryowka heliisyo hore langali oon waafajini dano dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee dadaaladaasi oo sanadkii 2029-kii hadeerni marxaladan ku muhiimsanayti decision point. Maadaama dalkuusa galo marxalada dhamaystirowka deen afyowka, wayba muhiim eh in si taxdir leh lan wajaha heliisyo deen qaadasho cusub oo mas-uuliyad qaran, waana waajibkeeta baarlamaanka Kenya si Puntland kor roogtayan iyadana la saleeyo baahiyo mashaariicda horumarineed ee dalkana. Saasaata wayba waajib eh in la roojeeyo hanaanka la maamulo mashaariicda horumaryowka kaabayaalka danta guud si shacabka Soomaaliyeed landeersiya adeegyaan qalama diinta magaasho lahka qaadow. Hanaanka langmarow iibka qaranka iyo heliisyada dhaqaala waybayanagadaayana xaano daafuran oo waafaqsan shuruucdun. Inka dambeyntii, dalkan wayba isweli ka jare marxalad iyo nugulyin hay-adoogi, inkastoo guuli la kaderi dhanka horumaryowka maaliyadda. Saas daraadee wayba hortaalee xukuumadda federaalka Soomaaliya inay dardargelida mashaariicda horumarineed si lanka jaangooya baahiyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ulhaykii marayda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed yowsiira eri wayba hadhawaayay guulo taariikhiga deen afyowka ee dalkaan hooyati in heerkan la hadeeri wayba langmaray dadaal badan, waybana ha ka shaqeeyay xukuumadooga shal duwanaaye ama ankada dambe ee dalka, waybana bogaadiyey ama bogaadeen mudana mas-uuliyiintii ha ka shaqeeya xiliyo adag oo shal duwan deen afyowka. Wayba bilaawatay 2011-tii hila abaar daran in isbedeli macluul iyo dalka ka jartay. Dalkan wayba usaa ka jaray dagaal adag oo cadowka lankasaari caasimada dhowr iyo toban sano iyo juhdii kureed wayba guul ee in uu ka ku guuleysadaan in deyntii la kaafiya dalkana. Waybana rajeeyana in cadowga Al-Shabaab isiina la kaadkaado doonaa insha Allah. Iyo ka daray ulhaykii marida ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Misha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii horeytay usoo kudahwi dilka Ariisha usoo dalka Turkiga usoo kajaysidii Cali Shujaac Nifiiriya faahfaahinta sayti.
Ulhayka Soomaaliya ayaa sheegay in Kuriisha uusan ku roorna dalka Turkiga kadib markii uusa galay shil baawur oo ka dhihi Istanbul, walina uusan taasi ka daray inuusa kala talay Kuriisha inuu siriidan Kanagada oo soo horseeda maxkamadda, taasi oo saartay amar oo laakiirow. Walhaay Xasan Sheekh Maxamuud ee wareysi uusasi wakaaladda wararka AP yakii sheegay in Kuriisha 40 jire waana dhakhtar usroogii dalka Turkiga kadib shil ka sababay dhimashada hal qof oo Turkiya. Weli usahay shil manahabasana welina aninqa wadeeray qareen iyo hadal sheekeeri ulhayka majarna waloo amare oo laakiirow sababo ganacsi iyo dalkaasi Turkiga hankubahiyeeri. Yunus Amre Gokar waana 38 jirhaay iyo ka dhimaday isbitaal 6 Desembar oo ka beeganayti 6 maalmood kadib markuuse jiidi baawur oo iswedi ulhayka kuri USA dhali ulhayka oo use lakamaga dhawaay Moxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo use maray waddo oo mashquul badan oo ka taala Istanbul.
Dowladda Turkiga iyo amriya kabidi in kuriikuusi dhalay ulhayka Laahira waana laka mamnuuco inuusan safara banaanka kadib markuusa dhamaday darawalkii mootada Toloto. Wararka iyo waliba sheegayana in Maxamuud use Turkiga use ku tabi markuuse warqada laha saaray. Cali Maxamed Shijaac, Wartelka Arlaadi, Beredka Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Xamse Barre yaa shacabka Soomaaliyeed aan ka hambalyeeyay guulo oo laku deeri deecafinta oo lakala hayay dalka Soomaaliya. Amisha Ibraahim markale faahfaahinta saytinian fiirday.
Munaasabad heer sare lahaan agaasimiye oo lanka dabaaldegaya maalintan taariikhiga oo Soomaaliya uu kan hoohiti in la kaafiya deenta sanadooyin badan la kala hayo oo juhdi badan ambiyeen madaxdii marayda iyo madaxdaha dixilka hayanba yaa uu kula ku qowday guda beledka Muqdisho. Munaasabadan heerka sare lahaan agaasimiyaha ku qayb galay madaxdan ka sareyta ee dalka uusan ku horaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiira bulshada qaybasha shal duwan, gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, iyagona intiyo badan farxadda la qaybsadayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Inka dambeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gabagabeeyay munaasabadan isagona beelaasaytii ku xusi in deenta la kaafi.
Waxaan caalamka uga mahad celinaynaa in dabaradii adkaa iyo derbiyadii aad adkaa iskaga kaaya qufuleen ee iskaga kaaya dayreen inay naga fureen. Waxa inagu hadhay ee dabaraa waa waxaynu inagu gacmaheenna iskaga furi karno. Marka kuwii caalamku inagu hayay ee inagu xidhay dabaradii uu inaga furay ee kuwa inagu aan isku hayno Soomaaliya ma iska furnaa? Baarlamaanku ha inaga furo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka xuso wax kasta oo guul ah oo la gaaro oo dal gaaro oo ummad gaarto waxaa aas-aas u ah, saldhig u ah hal shay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimo, deganaansho, xasilooni. Guulaha aan maanta gaadhnay waxaa ugu weyn sababaha aan ku gaadhnay xasilooni siyaasadeed muddadii aan soo joognay inuu waddankan ka jiray. Taasaa keentay inaan tallaabsanno, in xukuumaddu shuruuc keento, baarlamaanku si sharaf loo ansixiyo, madaxweynuhu soo saxiixo, isqabsi uusan jirin, dagaal uusan jirin, iska lulasho uusan jirin, si smoothly ah, saaxiibtinimo ah in lagu wada shaqeeyo. Taas ayaa sabab u ah guul kasta oon gaadhin oon ku tallaabsannay. Taasaa sabab u ah in muddo 1 sano iyo 3 bilood gudahooda ay xukuumaddani xaqiijisay wax horay loo xaqiijin waayey oo mustaxiilaadka ka mid ah. Waxaan hubaa haddii aan muddo saas ku soconno Soomaaliya oon xasiloonidaas siyaasadeed aan ku soconno, dalkeennu hadda bini aadan baynu noqonnay. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa horumar iyo dhaqaale iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaynu u gudbaynaa.
Amisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Bila Soomaaliya, Muqdisho.
Walaalkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinishanka hambaliyay shacabka Soomaaliyeed guuli oo laku deeri deyn cafinta. Aweestimo ninfiiriyo faahfaahinta sayti.
Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sanow Sheekh Maxamuud iyo ummada Soomaaliyeed guud ahaan Toban Kambali ay guulo taariikhda lagu deeri deyn afyowga Soomaaliya. Uu soo sheegay in waqti badan iyo juhdi badan la hageli in Soomaaliya lagu dhaafo deyntan oo caqabad weyn ka hayti horumarka dowlad dhisowka nabadda ee guutaanba guulo badan oo Soomaaliya iyo deeri lahayti. Walaal Xasan Sheekh Maxamuud yowsa fariintan dari shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliyeed ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. Adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaanku irahdaa dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. Qaabkii dhaqaale adduunkay ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruudo uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo, wadana looga cafinayo aan soo marno.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan waddadii. In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay, wax kusoo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa. Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay. Waxaa noo furnan hadda inaan marka aan deyn qaadan karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana lasoo istaagayna? Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go'aan ka gaaraan. Ra'yi cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo, Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay. Anigana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan processkan deyn cafinta aan soo bilownay, gadaashayna laga sii shaqeeyey, maantana aan haddana nasiib kale u yeeshay gabagabadiisii inaan soo istaago oo aan joogo. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, aniga aad iyo aad ii farax gelinayso, waxqabad dadka Soomaaliyeed ay gaarin ay tahay. Laakiin howl nin iyo laba iyo saddex ay qaban karaan way ka weyneed hawshaan. Waxaa soo qabtay dad aad iyo aad u badan, dadkaas aad iyo aad u badan, mustawayaal kala duwan leh, siyaasiyiin leh, hogaamiyaal leh, farsamo yaqaano leh, aqoon-yahano leh, maxaan ku irahdaye, nooc walba leh ayaa soo qabtay. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aadna ha u foojignaadeeno inaan deyn kale magacooda inta lagu qaado aan dalka lagula cayaarin. Annaguna kama shaqayn doono. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed in deyn loo qaado ay uga badbaadi karaanna waa in ay ayaga dalkooda maalgashadaan, dhaqaalahooda dibadda jira soo celiyaan, dalka ku maalgeliyaan, kuwa dalka jooga cashuurta dowladda inay bixiyaan. Dowladdu yaanan lagu khasbin inay deyn doonato. Inta cashuurtii adiga lagugu lahaa waajib kugu eed aad bixin weydo, dowladdu inay adeegaa laga rabaa inay qabatay, yaanay deyn u doonanin.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarigii maridii ee Soomaaliya Xasan Ali Khayre iyo dowladda Soomaaliyeed inkadigi in dalka markale usalangelina deen. Xasan Ali Khayre, ra-iisul wasaarigii hore Soomaaliya, ayaa ku digiyay in dalka lalan horseena deen kale oo cusub, taasayti oo haddii iyo dhiidana dalka iyo horseeda korta dib u dhac kala.
Deyn cafinta waxaan aaminsanahay inay tahay hadafyadii ugu waaweynaa oo dowladdeennu xaqiijisay 10kii sano oo lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed waa inaan aada uga foojignaanaa in aanan dalkan deyn cusub oo horumarka caqabad ku noqota lugaha loo gelin. Si taas looga baaqsadana, waxaan anigoo isticmaalaya khibradeyda aqooneed iyo fahamkayga la dhaqanka dunida soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Kow, in dowladda Soomaaliyeed ay wadahadal cilmiyeysan la gasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo deeqbixiyayaasha dunida si ay dowladdu u hesho deeq dhaqaale oo ay dalka ku maareyso, sahashana inaan ka baaqsanno deyn cusub inta aan ka xoojinayno hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, in xilligaas ay dowladdu xoojinayso awoodaha hay-adaha dhaqaalaha dalka sida Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Xafiiska Xisaabiyaha Guud iyo Xafiiska Hantidhowraha Guud, la dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo kaabayaasha kale ee loo baahan yahay. Saddex, in la abuuro hay-ad u gaar ah ururinta iyo maamulka dakhliga dalka oo tayaysan, kana hufan musuq maasuq, islamarkaana ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, oo ay mas-uuliyadda Wasaaradda Maaliyadda ku ekaato dejinta siyaasadda maaliyadda dalka. Afar, in la adkeeyo hufnaanta hay-adaha dhaqaalaha oo dhan, lana abuuro nidaam aan siyaasadaysnayn, cadaalina ah oo.
Oo lagula dagaalamo musuq maasuqa, dadka Soomaaliyeed iyo dunidana ku dhiirigeliya inay dalkan maalgashadaan. Shan, in laysku soo dhoweeyo hay-adaha maalgashiga dunida iyo ganacsatada Soomaaliyeed, lana xalliyo caqabadaha hortaagan isdhexgalka ganacsigeenna iyo kan dunida inteeda kale, gaar ahaan wax kasta oo fududeynaya sidii bangiyada dalkeennu ula macaamili lahaayeen kuwa adduunka, si aan u abuurno fursad ay dunidu ku maalgashadaan dalka Soomaaliyeed. Lix, in la madax banneeyo garsoorka dalka awood iyo dhaqaale ahaanba, oo aan aaminsanahay inay furo u noqon karto in dunidu ay maalgashi kula soo dhiirato dalkeenna. Toddobo, in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada, dalkana laga wada xoreeyo, si ay dalkan ugu soo dhiiradaan shirkadaha waaweyn ee maalgashigoodu wax ka tari karo dhaqaalaheenna.
Waayahay, guulatoodana sharaftile, warka banaanka na wali unsinkaynana walibaa ku mid ahaa walhayka Uganda ayaa sheegay iniyo dileen boqolaal oo ku tirsan Daacishta. Walhayka Uganda ayaa sheegay ini ciidamada Uganda iyo dileen 200 oo dagaalyahne oo ka tirsan kooxda Daacishka guda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyoona aan socdeen howlgalo militari oo la kakasifayay kooxda Daacish. Walina weeraro oo dhinaga irke iyo ka qaadana argagixisada Congo, ya sheegay Yoweri Museveni oo uusa ka eray qoraal uusa hadhigi bartiisa Twitterka. Guulatoodana sharaftale, guudaan waliba meelno kaf meerana warkii hamiinama ee warteelka harlaadiisiin warkun hamiinan waliba haysaaray Aweestimo anaa Cabdiraxmaan Sacuud yasiin la dareeryahay dhinaga kaamarada wali oo saacidaay walaalkay Maxamed Qaysa. Inta ku deerana warkun warlamada waliba silana sidaas iyo maanaala.